Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa. Ilaahi subxana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Allah soo ogola soonku hadloona awal aakhir biniaadan naga dhigay, saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa soo joogto, maxaa ku muuqanaya. Caawa waxaad moodaa in haddii Ilaahay kuriyo dhabad dhabad inay kacdaad moodaa dhabad. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Shirka Kismaayo waa qaadacnay. Kismaayo balaayaa joogta. Muqdisho sayf waaye, waa gartay. Kismaayo baa Hawiyaa diiday, odayaal Hawiyaa hadlay. Waxaan rabaa horta waxa hadlaaya Muqdisho, waxa ka qaylinaya oo cabaadaya, ma Hawiyaa mise waa Daarood? Soomaalise Soomaalida shiraysase, Soomaali markii dowladnimo ka hadlaysase, ma Hawiya mise waa Soomaali? Labaas arrin in la kala saaraa la rabaa. Midda kale, waxaad moodaa ilmo yaroo haddii Ilaahay kurooyaho lagu seexiyey. Ma arki jirteen masaasad oo afka laga qaado masaasadii? Weeq, waa wada qayliyeen. Ilaahay amarkiis. Waxaan la yaabanahay Xasan Sheekh Maxamuud shalay markuu Kismaayo tegi jiray, Kismaayo waxay ahayd haddii Ilaahay kurooya meel fiican oo wanaagsan, oo haddii Ilaahay kurooya macnale, oo haddii Ilaahay kurooy yahay qiimo badan, oo haddii Ilaahay kurooya meesha laga soo dhaarto. Farmaajo laga yeeli maayo. Doorasho waa laga yeelaa, laakiin doorasho waxaan in laga yeeli maayo. War leifaan ku jira kacar, leifaan ku jira kacar, leifaan ku jira kacar. Waxaan rabaa marka inaan mid dhaho. Ani midaan la yaabanaa waxay tahay laba arrin waa iswaafaji waaye. Muqdisho amnigeedaa loo jeedaa, waa gartay. Muqdisho amnigeeda, Muqdisho marka lagu shiraayo, Muqdisho ma waxay u shirtaa Soomaalida kale in amniga ka qaado? Garow marka lagu shiraayo, ma Muqdisho amni la-aan noqonaysa? Dhuusamareeb marka lagu shiraayo, Kismaayo miyaa amnigeeda looga shiraa? Kismaayo marka lagu shiraayo, Muqdisho miyaa amnigooda qarxe? Baydhabo marka lagu shiraayo, Beled Xaawo iyo Luuq iyo maa laga qaxa? Waa arrin cusub oo uguba oo hadda soo siyaaday. Sidoo kale waxaan rabaa oo hadda la yaabanaa waxay tahay nimankii Dam Jadiid la dhihi jiray, nimankii waagii aan wada soco jirno Hawiyaha wada ahayn, nimankii aan taageeri jiray, caawa Farmaajo taageersan yihiin. Ninkii Farmaajaha ayaa haddii Ilaahay kuro Kenya diiday waa been. Farmaajo madasha samata bixintana maaha. Jubbalandna Farmaajo ma rabto, Puntlandna Farmaajo ma rabaan. Waa niman Daarood oo doonaya kursiga Daarood inay qaataan, hadduu ra-iisul wasaare yahay, hadduu madaxweyne yahay. Farmaajona backafiifoo wataa. Mugta xisaabaha in la isku qalda maahan. Siciid Cabdi, ninka leeyahay Siciid Deni, kursiga Daarood biramo ama sugunta midow rabaa. Ninka leeyahay Axmed Madoobena kursiga Daarood hadduu biramo waayo suguntou rabaa. Farmaajona bacoo wataa, kursiga Daarooduu rabaa. Waxba kama qaldana cidda xisaabtu ka qaldanto, sida Habargiirtoo kale maaha. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho: 3 sano iyo 7 bilood ayay dowladdii mandatekiina waa dhammaaday. Xilligu waa xilligii qalqalka, bilihii malabka waa soo dhammaadeen. Waxa laga wada hadlaayo waa lacagta Bangiga Adduunka laga keeno. Xasan Sheekh male, Abgaal male, Hawiye male. Han safaaradaha caalamka, dhaqaalaha caalamka laga goobo, heshiisyada caalamka lala galo, Bangiga Adduunka waxa laga qaato, wax Hawiyana maaha, wax Muqdishona maahan. Marka hore waxaan dhihi lahaa, war qalqalka noocaano intaa la eg ma yaalla meeshan. Laba, waxaan rabaa masawiradan isdaba yaalla, dadkaas qaylinaya madaarooda. Kow, maxaa tiri adugu? Okay, maxaa ku xiga? Okay, maxaa ku xiga? Okay, maxaa ku xiga?
Ma dhaafayno, waan ku dhimanaynaa. Walaalkay Daahirna waa dhiiggiisa intuu yaalaa. Anna kayga maanta waa lay dili karaa, meel dib isaga isna lama dhaafayo.
War waxaan dad qaylinaya oo Xamar jooga madaarooda yaa ka qayli siinaya? Bangiga Adduunka maa ka qayli siinaya? Waxaan cuuriyaan carradan joogto yaa waayday? Waxaan wada cuuriyaana oo gaarigacanada sita.
Ninkaan soo cuuriyaan maaha, soo cuuriyaan maaha. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho: qof walba dalkan wuxuu ku joogaa mandate, Soomaaliyana waa federaal. Odayaalka saaxiibada iyo waxaana ka qaylshay in Axmed Diiriye dumar uma naxo, ilmo uma naxo, akhyaar uma naxo, akhlaaq xumada soo siiyadaan la yaabanahay. Walaalkiis wuxuu ku fadhiyaa kursiga Habargidir. Subax walba waxau caynayaa nin haddii Ilaahay kurinaya Habargidir xilgoobaya, duqeygii la doorana uu leeyahay. Ma oga kursigu ku fadhiyo Axmed Diiriye inuu ka dhaxlmay u haystaan. Walaalkiis waa soo istaaga, buug u akrinaa: shirka Kismaayo ayaan qaadacnay. Qabeel shir Soomaaliyeed qaadacaayo. Labo, niman yahow, Hawiye waa ka mid noqo lahaa. Waa markaan Hawiye dan Hawiye ka hadlayno, laakiin Soomaaliya waxay ku kala tagtay ninka dowladda noqdaahu in qaraabadiisa uu u qaato inay dowladda leedahay. Xamaraasi aad bara ka gabiyay yaa Daarood Ismaaciilahay duruqday ceebtiye. Farmaaja odayaal Daarooda shiriyey markii ugu dambeysay, kuwo kale Hawiyaha u isticmaalay. Odaygii Xasan ahaa, cag faroga ahaa, oo wiilkii gabadhiisa qaba wasiirka ka dhigtay, oo gabadhiisa tayo dharka u dhiibtay, oo dad iyo dunyo barakiciyey, oo wax uu dhaafay aan la arag, oo lacagaha bangiga adduunka soo joogta la kala goostay maamul goboleedada, oo waxuu dhaafaya iyo waxuu ka dhacay aan la arkin, ay yidhi halla hadlo wareeyalla nimaya. Marka waxaan ogaaday waxa qaldanaa Mareexaan ma ahayn, Siyaad Barrena ma ahayn, ciddiisana ma ahayn. Waa dhaqan xun oo sabab ay u tahay magaalada Muqdisho. Oday caada qaataa, aan ixsaan lahayn, aan karaamo lahayn, calooshu intaa la eg tahay, maqaayadaha ka qadeeya, maalin kasta meel soo istaaga, ninka guulaysta keliya u sabciya, dhaqan butufoori leh, Muqdishoad ugu imaanaysaa. Oday u sabcinaya Siyaad Barre, oday Farmaajo u sabcinaya, oday Fu'aad Shongole u sabcinaya, oday u sabcinaya Shabaab, oday u sabcinaya hogaamiye kooxeed, oday u sabci reedhe. Dhaqanka ragga marka ay odayaal noqdaan waxaa lagu yaqaanaa ahlu caqli iyo haddii Ilaahay ku roon yahay ahlu ahdi iyo dad dadka kala saara iyo dad maragta fura. Dadkan Muqdisho joogaahu waa tuug, tuug kalkaal wada owgool dheelaya, beenlowyaal ah. Waana sababta ay magaalada Muqdisho mar kasta ay u tahay doqon ma waaye, dictator ma waaye. Waxaan ka hadlayna marka mid waaye, midaan ka hadlayna waxay tahay magaaladan doqon ma waaye iyo dictator ma waaye ah in Soomaaliya waa kala dirtay, caasimadana laga tashado, magaaladan magaalo ganacsi laga dhigo, dadka joogaan oo ay isdoortaan. Guddoomiye Mungaab la yidhaaho Kim Jong Un u eg iyo mid kaloo le duqeygii waaye oo in Axmed Yeeriyaa walaalkiisna uu shahaado suur yahay. War waxaas wax la qaadi kara maaha. Balse waxaan rabaa, anugu waan caawa la yaabanahay Xasan Sheekh Maxamuud. Ani shirkaa Maraykan waa ka warqabaa Kismaayo ka dhacaya, gaalo badanaa riixaysa, Maraykanka qeybuu ka riixaa. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Xasan Sheekh Maxamuud afka ciidda in loo geliyo oo la kufiyo, Ilaahay ha igu simo. Aniga waa farxaddayda, waa ku qanacsanahay. Hawiye lama ihi, Hiraab lama ihi, wax aan la ahay lama arko. Dadkayga waa dulmiyey, cid kale ma barakicin, waa u faruuranaya. Haddaan Habargidinahay, haddaan cayrahana warkeeda badaa, haddaan cayrahana warkeeda badaa. Caaway Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay caaway dadka u jecel yihiin Farmaajo. Anigaa ila yaaban tahay marka. Jamaal maxaa ku bedelay? Xasanaa isbedelay. Jamaal maxaa ku bedelay? Mahadaa isbedelay. Jamaal maxaa ku bedelay? Odawaayaa isbedelay. Jamaal maxaa ku bedelay? Waxaa isbedelay Fiqi. Jamaal maxaa ku bedelay? Odayaalkii Hawiye la socon jiraa isbedelay. Jamaal yaad la socotaa? Xilligii Farmaajo Siciidani iyo Axmed Madow baan la socday, haddana waa la socdaa. Ninkii isbedelay aniga maahan. Nin dadkiisiina la dulmiyey, xildhibaan waayey, nabadoon waayey, hoggaan waayey, ugaas waayey yaan ahay. Sidaa awgeed.
Saabey wuxuu bara kicinayaa niman cayra oo warshadii birta degan. Koofi iyo Saabey oo la wada dulmiyana waxaa laleeyahay waa dambiile, gurigiisaa lagu haystaa. Midaan diidanaha waxay tahay, Koofi waa tuug, Saabayna waa tuug. Saabay waa la taliyaha madaxweynaha, 500 oo qoysoo Habargidirna waa la siiyey, kala barakaca la yidhi. Koofina halkii guryahu deganaya lagu qabsaday. Middaas ayadaa ayaan waxaan rabaa inaan Soomaali ka dhex galo. Middaas ayadaa ayaa waxaan rabaa haddii America ila gele iyo haddii Israa'iil ila gele iyo haddii Ingiriis ila gele inaan aado. Sidoo kale waxaan taageersanahay Rooblihii aan horay u taageersanaa xilliga uu Farmaajo kufinayay, Rooblihii dadka loo jeclaa. Caawa waxay ka jecel yihiin Mahad iyo Xasan Sheekh. Rooble waxay ka jecel yihiin ninkii la dhihi jiray Axmed Madoobihii shalay la jeclaa, shalay loo tegayey. Caawa ninka u tegay waa dambiile. War waxaasoo kale caay waay, war waxaasoo kale gaf waay, war waxaasoo kale nooma qaadanto. War dadka Soomaaliyeed haddii dowlad laga hadlayana aan dowladnimo ka hadalno. Waa dhammaatay 3 sano iyo 7 bilood waay, mandate-kii waa dhammaaday. Caawa waxaan la yaabay, laa ilaaha illaa anta subxaanaka, qalab qalab. Fiiri, war niman yahow, Xasan Sheekh Maxamuud nabadoonkiisa abaabul waaye. Midkaan faaraska saaran iyo midkaan buugga wata unuka ma aha, unuka keeno waa qaawanya, gabdhaha kule la boodo waaye. Fiiri, dowladda ninkaas uu hadlaayo ayaa waxay ku leedahay Kismaayo haddii lagu shiro Muqdisho amnigeeda aqalqalaya. War Muqdisho amnigeeda Kismaayo maxaa ka galay? Muqdisho ma waxay ka shaqaysaa Kismaayo inay amnigeeda burburiso? Muqdisho ma waxay ka shaqaysaa inay gobollada dhexe amnigeeda burburiso? Haddii Muqdisho ay tahay magaalo dadka dulmiso, waa la dulminaa. Hadday Muqdisho magaalo Soomaaliyeed tahana, dan Soomaaliyeeda laga hadlayaa. Waxaan la yaabanahay marka mandate-daa dhammaaday. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo waa taagnaa jireen. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh waa taagnaa jireen meeshii la dhihi jiray Garowe. Kenya waa tegi jireen, Kismaayo Dhuusamareeb waa tegi jireen, Xamar waa dhihi jireen meesha nageeya. Bini aadanka waxaa cay ah, aniga maalinkaan rabo ha la ii cimaamado, maalinkaan aroosaayo ha la ii sacabtumo, maalinkaan wax dulminayo ha la ii sacabtumo, maalinkaan xil rabo ha la ii sacabtumo, maalinkaan mandate haysto ha la ii sacabtumo, maalinkii mandate iga dhammaado ha la ii sacabtumo. Ragga saas lama dhaho. Xasan Sheekh Maxamuudow, ragga saas lama dhaho, saas wax looma haysan karo. Nafay ninku doono kuwaa waxaan Soomaaliya la yidhaha lama celi karo. Haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaad waxa fiiri Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka, Afrika, Qaramada Midoobay, safaaradaha caalamka, Bangiga Adduunka, Bangiga Horumarinta Afrika, Bangiga Horumarinta Islaamka, wakiilada caalamka. Waxaasood arkaysid, Hawiye lama dhaho, Hiraab lama dhaho, Abgaal lama dhaho, odayaal Hawiya lama dhaho. Soomaaliya waxaas lagu qaataa, magaca Soomaalida lagu qaataa. Wixii macaawinaha waa Ruunirgood, wixii dhulaha iyo lacag waa haddii ilay korreeyay qaraabada, wixii ummad ahaa waa la barakiciyey. Shan wiiloo Habargidira oo caloolo kuuskuusan oo wasaq badan oo naxariis laawayaala oo dadkii dulmiyey. Waxaan rabaa inaan dhaho, wallaahi bilaahi, sanadkan dulmiga dhacay oo Muqdisho ka dhacay, Ilaahu ha noogu caroonin. Kuwa dembigaas galay ee dadka soo hor istaagi doona ee xilka doonayaan leebana. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, ragga lacagta ku bixinaya nimay qaraaba yihiin in la soo caayana, waxaan rabaa inaan dhaho iska dhaaf, iska dhaafa inaan dhahaan rabaa. Rag waaweyn waaye, waa idiin jeednaa. Lacag inaad ku bixisid hebelow Roob la soocay, adigoo in adeerkiisa inaad lacag ku bixisid, magacaagaan sheegayna waana ku naqaanaa. Haddaad joogi weysid waa kusoo bandhigaynaa. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho walaalkii Caliira Cali, midaan dhihi lahaa: Caliira Caliyow, Khayre waa ammaani kartaa, kuguma haysano. Sheekh Shariif waa ammaani kartaa, kuguma haysano. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Roobland caynaya habeen kasta, kuwa ku isticmaalaya ee soo caay kule, Rooblay qaraaba yihiin, inay iska dhaafaana loo qaato kuwa sacadka adiga waxaas kuu soo dhiibaya. Caliyow, mid waa iga gadmi weysa aniga. Khayre waa taageersana, waa isku xisbiyaan nahay, Shariif isku xisbiyaan nahay, laakiin nin Habargidira madaxweyne goobaya inaad maalin kasta caysid, ma garan karo xanuunkaas nooc loo daaweeye, ma aqaan. Nin kale inaan la hadlaan rabaa. Waxaan rabaa inaan la hadla ninka leeyahay Abwaangoole.
Guura buraanbure abwaan maahane. Guurow, Cabdisalaam Guuleed ayaa la hadashay. Cabdisalaam Guuleed talo waa kugu leeyahay. Guurow, Xaliimeeley kursi haddaad cayrnimo ku hadlaysid, haddaad habarejinimo ku hadlaysid, midaan ku leeyahay. Haddaad habargeernimo ku hadlaysana, maba soo gasho inaad labadadan kala hadashid. Haddaad habarejinimo ku hadlaysid, Cabdisalaam Guuleed waa nin habarejiya, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa nin habarejiya. Cabdiraxmaan maalin kasta maad salaada caaya, waxaa caaya ninkii la dhihi jiray Caliyare, weligaa kalama hadlin. Mahad Salaad haddii Cabdisalaam Guuleed ay isku dhegan yihiin oo aad haddii Ilaahay kuuriya ceyrnimo ay ku waddo, Koofi hooyadiis, haddaad habareji tahay, Koofi hooyadiis waa habareji, adigaa abti u ah. Kursiga immigrationka waa la qaaday, maxkamaddii gobolka Banaadirna waa la qaaday, taraafikadina Bishaara laga qaaday, Caliyarana gobolkaa laga qaaday, Xaliimiyarayna waxaa laga qaaday guddiga doorashooyinka. Intaas ba cayray ahaayeen, ma hadaana ka qaaday. Buura buranburow, intaas kuma saamayn. Mahado wax laga sheegaa ku saamaysay. Waxa laga sheegaayo Mahad, qaabka looga sheegayo ma qaab ka fiican in loo sheegay ahayd mise qaabkaas in loo sheego? Wax waa laga dhihi karaa. Qaabka Mahad loo dhaliilaayo ma siduu mudnaa in loo dhaliilaa mise waa laga badiyay? Wax waa la dhihi karaa. Laakiin waxaan rabaa, Guura buranburow, intaas oo dulmiya oo beesha Cayr ku dhacday markaad arki weysay ee Mahad Salaad aad aragtay, guulwada raqiisa ha tahay, dhaqan xun, ehel aan ahayn, gabadhaaduna guur male, koofiyood abti u tahana, waxaan dhihi lahaa haddii Ilaahay kuriya abtigiis waa nin qiimo daran oo liita. Walaalkii Cabdisalaam Guuleed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalow, horta Mahad Maxamed Salaad wax laga sheegaa badanba. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, dhaliisha u tog, dadkaan soo u dulmiya sheeg, ka hadal, waa kuu garab taagannahay. Laakiin Guura wuxuu arki waayey Rooblihii uu daraad ammaanayey, kalamaan uu lacagta uga qaadanayey oo Caliyara maalin kasta caynayay. Weligiis ma dhihin Caliyaro Guure maxaa ka rabtaa Cabdiraxmaan iyo Rooble, ma dhihin. Habargeeda markaasaad waa ka dhacday. Cayr ma tihid oo cayr waxaad ka dhacday 10 xiloo cayr laga qaaday, ninkii ka qaado Maad Saadaha ayaad Guura difaacaysaa oo cayr markaasaa ka dhacday. Habariji waxaad ka dhacday ninkay habariji dhalinoo Koofi ahaa oo dembiga laga galay, ninkii dembiga ka galaa difaacaysaa. Guura marka habarijina maahid, cayrna maahid, habargidirna maahid. Geed shaqaystaa oo daciifa oo shirba oo luuqadii Habargidir ka tegey oo niman qabiil kale haddii beewr u samaynayaa tahay. Guure, yur baan kugu daray, intaasna waa ku yiri. Waxaan kusoo gabagabaynayaa inaan idhaahdo, anoo hore usii soconaya, waxaan taageersanahay tartanka aan ku jirnaa, aan hore u ordaynaa, aan soo dhoweynayaa qaybta anugu aan ka taageersanaya samata bixinta. Ninba ciduu taageersan yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble iyo Koofi oo xoghayaha ah, nimankaas Habargeera anuu daba socdaa, meesha igula kufaanan kula kufayaa, Soomaaliyaan uga mid ahay. Khayre ma diidani, Sheekh Shariif ma diidani, nin kaloo samata bixintaa ma diidani, Siciidani ma diidani, Xasan Sheekh Maxamuudna ina Diyaana ma diidana, ma diidana ninka kaloo Majeerteen, ma diidana wiilka Carab Saalax, ma diidana wiilka Isaaqo Bargo'a, ma diidana wiilka haddii Ilayku Ogaadeen oo la socda, ma diidana ninka la dhihi jiray ra-iisul wasaaraha Ogaadeen. Ninba guruubow la socdaa. Xasan Ogaadeen waa la socdaa, Majeerteen waa la socdaa, Mareexaan waa la socdaa, waa kii Fartaag la socon jiray. Aniga maxaa igu jaban inaan Mareexaan la socdo, Ogaadeen la socdo, Majeerteen la socdo, Isaaq la socdo? Aniga maxaa igu ooday? Soomaaliya xilka rabaa, Soomaaliya kala tegi mayso. Ogaadeen waa Soomaali, Isaaq waa Soomaali, Majeerteen waa Soomaali. Dowlad Soomaalidaan ka hadlaynaa, waa wada goobanaynaa. Waxaa caay iyo xaal aan ka dhiibaya caawa, Soomaalina xaal ka siinaya odayaalka cayilay oo caloosha waaweyn oo madmadow oo Muqdisho joogo, Hawiye ee maantay faaq yiri: Soomaaliya ka raalli ahaada, reer Puntland ka raalli ahaada, reer Jubbaland ka raalli ahaada, Soomaalida Kismaayo kutay ka raalli ahaada. Gob waxaan u qaadmin haddii Ilaahay kurinayo, cimaamad iyo koofiyaan ka wadaa, nooma qaadanto. War Hawiye kumaysa hadlin, anigaa daba socda, nooma qaadanto. Soomaali waxaan leeyahay raalli ahaato. Soomaali hadday naga gardaran tahayna waxbaan iska leenahay adaku Hawiyaha, haddaan ka gardarannahana way isqabanaynaa. Soomaaliya saaka naguma gafin, mandatekeeniyaa dhammaaday, dowlad Soomaalida laga hadlayaa. Yaan lasoo wada caloolo madooba inta muufa laga dhergey sidii haddii Ilaahay korneey dhabad Dhabad haddii ilay guratay ku hoos kacday, caqliga saxda aan ka hadalno, yaanaan been isku sheegin. Guura waa taageersaneed Xasan markuu tegaya meeshii la dhihi jiray, hadeertaana meel qabo waad joogtaa. Maalin kasta haddii ilay kuriya waa la kala kacsanayay iyo been iyo dulmin lama rabo. Odagii gabyi jiray haddii ilay kuriyo yahay oo ahaa haddii ilay kuriyo abwaankii Akishe ee Cabdi Maxamed Amiin wuxuu yidhi waa la kala kacsanayuu yidhi, nina looma kicinin. Wiil qooqay baa beri gabar qoys korsanayeen oo qaalin loo geyn xoog kaga qalqaalsaday, qaylay ku diido quman hooyadeeyey ninka iga qabay tiri. Habartiina qaaray qolqolkeeda ku ogeed qabadsiisay laba jeer. Yartu way u qalanto baruurteedii qaaduu bushimaha ka qoystay, intay qaarka kala kacay islaantii usha wadatay ku qalam yiri. Qosol habartii laga reeb, dhiq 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 dhiq. Hooye qaaliluley, qowl waxaa ka soo baxay gabadh habartii markii gabadh habartii uu ninku ku fariistay. Hooye qaaliluley, anaa qalad sameeyey, qodha lama dilay tiri. Qirootay inantii hooyo waxay tiri, qirootay inantii waxay tiri, qowl waxaa ka soo baxay: hooyo aniga qaawintaydiyo qabashada waraabaha igamaadan qabanine, hooyo adigaa hunguri qabay oo qooq ku soo waday. Maliga ninka maiga kacsanaysa hooyo keliya? Siyaad Barre saasoo ah waa ka kacsanayey, Farmaajo waa ka kacsanayey, Xasan waa ka kacsanayey, kuwan waa ka kacsanayaan. War ha laga kacsado miyaa maalin kasta ku jiraynaa, mise waxaan ku jiraynaa dan guud iyo in Soomaali la isku keeno iyo Soomaalida kala tagto la isku hayo, inaan ka hadalno dimuqraadiyad, inaan ka hadalno? Fiiri, mid imaan doona oo xunna ma taageersani, mid hadda joogo xunna ma taageersani. Waktiganaga inta iska dayno, haddii Ilaahay ku roon yahay, maalinba ninka muufada kariya inaan u sacbino, yaan la kala kacsanin. Xasan waa ka kacsanayey oo Farmaajo waa ka kacsanayey oo kii kale waa ka kacsanayey, kii shiraaba ka kale yuusan ka kacsanine. Dadkan dantooda ha laga hadlo, mustaqbalka Soomaaliyeed ha laga hadlo, maalin walba ha laga daayo. Shalay waxaan la yaabanayn odayaal Daarood oo Muqdisho jooga oo Siyaad Barre u heesaya, u gabyaya oo le yaa Daarood Ismaaciilahay duruqda ceebti. Kuwa Daarooda ka jawaabay dhowdana ka mid ahaa. War dadkii kaleo durub badna tolow dibad miyuu aaday? Xukunkii duraaqsaday, xukunkii dhaqaaqulay unbaa show duraaqsaday. War nimanka Xamar ka doobiyaya inay nabadda daaya dhahaan taa ma dayi waayin. Nin ogaadeen Daarada u ahaa, anugu nin Habargidiraan ahay oo Hawiyaa, waa inaan dhahaa odayaalka Hawiyo Muqdisho jooga: war adinkaa kashbacay oo dhergey. War dadkii kaloo Soomaali u badnaa tolow dibad miyuu aaday? War maxaa loogu doolaabayaa duhur in la islaayo? War maxaa haddii dadka kale loogu diidayaa doorkooda inay qaataan? War maxaa loo diidayaa in la tartamo? War maxaa bahasha loola ordayaa? War maxaa dacalka loogu dhegan yahay? Intaan Siyaad Bar lahayn aan leenahay, intaan Farmaajo lahayn aan leenahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo aniga Soomaali waxaan noqon karaa oon Hawiye noqon karo, Habargeri noqon karaa. Ciddayda hadday wax dulminaysa inaan ka qabto, haddii la dulminaya inaan ka qabto, hadday odayaalku daaca qurmaan inaan daba qabsado. Anugu Hawiyaanahay, anaa afkooda ku hadlaya. War reer Kismaayo raalli ahaada. Kismaayo waa magaalo Soomaaliyeed, Hawiyaa wax ka degan, Soomaaliyaa wax ka degan, Soomaalidu way isdhex martaa, ganacsigaa ka dhexeeya, xooshaa jooga halkan, ina diyaanaa joogo oo wata garaada buga waxaa jooga haddii kuwa naxariis laawayaala. Dhulka Xamar oo dhan waxaa seexay Fartaag. Amnigaan ahay, amnigaan ahay, amnigaan ahay, amnigaan ahay. Ha meel kasta seexay. Dadka la barakicinaya waa wada qaraabadayda. Wax la Abgaala lama barakicinaya, Habargidin waay caylaan u horeeya. War see waay adiga fiiri. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho sanadkan waa gunnimaa dhacday, balse waxaan rabaa inaan dhaho waxaad shalay la yaabanayd maanta nimay u fiican yihiin. Shalay waxaan la yaabanayn Farmaajo qabiil kacsanaya, Siyaad Barro qabiil kacsanaya, hebeloo qabiil kacsanaya. War qabiilkaaga waa inaad ku difaacataa Ceel Dheer, qabiilkaaga Masiga waa ku difaaco, qabiilkaaga Gurceel ku difaaco iyo baadiyihiisa, qabiilkaaga Shalaabo iyo duurka geelaaga ku difaaco, laakiin qabiilkaaga dowlad Soomaaliyeed kuma difaaci kartid. Qabiilkaaga dowlad Soomaaliyeed kuma difaaci kartid. Dowladda Soomaaliyeed waa inaan ku difaacanaa sharci iyo dastuur iyo waqti. War Cabdiraxmaan, maxaa dhihi lahayd?
Jamaal, hal su'aal dheer kuuda. Ninkii Fartaaga caawa ma dhegaysatay?
Ma dhegeysan Fartaag, dad badan oo barakiciyaan ogahay keliya.
Maya, wuxuu yiri dhulkii dadka laga burburiyey mooryaan iyo Shabaab iyo waxay ahaayeen buu yiri daroogistayaal.
Waana qabataa, waana qabataa, waana qabataa.
Wallaahi madal buu kaleya, madal meel madal buu kaleya, meel walba hadda caawa la yaabay.
Waana qabataa, waana qabataa, fiir, waana qabataa, waa nagu dhacday.
Wiiloo tarabuunka lagu dilay waa Shabaab ama waa alkuristayaal iyo mooryaan buu Fartaag.
Waana qabataa, waana qabataa, waana qabataa. Mahadaa ii jooga. Fiiri, ninkii haddii Ilaahay ku roon yahay aabihiis ceelka uu dhex galay, uu aabe dhacallaa kugu yaala xariga, waa qabataa uu yiri, ma garas.
Waa i qabataa haddaan ceel shubo cirra ugu taal.
Fartaag caawa madashaas la soo istaagay waa mooryaan iyo Shabaab iyo alkulistayaal bahaya.
Waa runtiis, haddii waa runtiis, waa runtiis, waa noo dhexaysay, waa noo dhexaysay, waataan isdilaynay haddii waa noo dhexaysay. Marka waa i qabataa midaas inuu dhaho Fartaag, inuu dhaho waa i qabataa, waa i gaartay. Fi Ugaas ceeraan ka hadlayn, imaamkii saaxiibkayaan ka hadlayn, nibadoon kaleaan ka hadlayn, xildhibaanaan ka hadlayn. Xildhibaankayga Ilyaas waaye, aroosyaduu furaa, arooska waa noo furan yahay. Xildhibaankayga kale kii waaye baalka la dhihi jiray, waxa cabsiyaaba qaylinaya, waxba uma tirin. Ina maalin xareed kursigu ku fadhiyo, kursiga cayro, sanatarka cayr way, maba ka warqababa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho tolkay Sacad waa ka gabadheennii. Haddii Ilaahay ku rini, waxaan dhihi lahaa bal sanadahan gabdhaha la iska ilaaliyo, gabar dambaba yaa la soo saarin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, ma raba inaan hadda anu gabar Habargeeda tafaa ku dhagee, balse waxaan rabaa inaan dhaho in Fartaag yidhahda dadka Muqdisho aan ka barakicina mooryaan waaye, alkulistayaal waaye, waa ay qabataa sanadka, macnaha waktiga Ilaahay baa igu simay. Balse waxaan rabaa inaan ka baxsado, Soomaali ka dhex galo. Haddii Ilaahay ku roon yahay, waxa laga hadlaya haddii qabiil noqoto, dowlad la waayana, qabiilnimada saas looguma dhihi karo. Waxa saa loogu leeyahay waa dowladnimo. Balse waxaan rabaa inaan dhaho Kismaayo xaal ayaan u sii, xaal ayaan u wadaa. Kismaayo xaal qaado, magaalo Soomaaliyeedaa tahay. Kismaayo ee kistaada waaye, Soomaaliya oo dhamaa ku nool. Xildhibaanaha Wiyaha ka soo baxa, kuwa Daaradaha ka soo baxa, kuwa Digil Mirifaa ka soo baxa. Waa magaalo Soomaaliyeed, waa lagu shiri karaa, waa lagu shiri jiray. Kenyaati ma lahan, waa gaf. Muqdishoba waxaa jooga Burundi iyo Ugandhays iyo cid walbaa joogtay, maayo kaale. Kismaayo Amxaara joogtay, maayo kaale. Dhuusamare boorkooda Jabuutiyana joogee, maayo kaale. War waxa inta la iska daayo oo haddii Ilaahay ku roon wixii shalay aan diidaynay maanta yaanaan macnaha haddi doonin aan kusoo gabagabeeyo. Waxa laga qaylinayo, alla tubadu fiicana, alla tubadu fiicana. Waa adigaas dabayshaday, haye, muxuu yahay? Waa adiga saliito leexada ku sidatee, maxaa luray naftaadii? Waa kaas. Haddii Ilaahay ku roon yahay, ninka leecleecayo dabayshu sidato waqtigiisu dhammaaday, waxa ka soo bixi doona meeshaas ayaa wax lagu qaybsan doonaa. Shir aan dhicin ninka qaadacay, haddii fulinimo meel dhigay, dhaan maqan ninka biyo ka baryey, deeqdarro meel dhigay kan u diidayna, haddii ka baryey barya wax dhigayaa la yidhi, kan u diidayna deeqdarro meel wax dhigay. Waxaan ammaanayaa madaxda samata bixinta iyo madaxda mustaqbalka oo isku tegi doona inay dad goba ahayeen. Shir maanta aan bilaaban ayaa Xasan iyo wixii la socday iyo wixii baktiga la cunayay ka wada qayliyeen 3 sano iyo 7 bilood. Nimanka ninkaa soo siday oo intaas u aamusnaa, ka waran, maxay gobonimo dhameeyeen? War raalli ahaada, war raalli ahaada. Weliba labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland, laba maamul goboleed oo goba, shalay markuu Farmaajo jooga hadday fiicnaayeen, caawana waa fiican yihiin. Shalay way isla soconnay, inaan ammaano waad jecleed, caawana waxaad rabtaa Fartaagoola dadkaygu waa tuugo iyo mooryaan oo Xamar joogo Mareexaana inaad igu dhahdid. Alla Daarood aan iska ilaalino, ma Daarodaa kor jira oo Xamar igu dhawaateynaha ina Diyaanaha waraaqaha qora ayaa waaye. Yaa darajada siiyey ina Diyaano? Farolaa soo siiyey. Farola jenaraal ma bixin karaa? Bal fiirso, oday miskiin oo Garowe joogo Farola la yidhaaha jenaraal soo siiyey, maamul goboleed waay. Muqdisho waa laga aqbalaa. Oo maxaa looga aqbalaa? Waa nin Daarooda de, waa la aqbalaa warkiis. Soo wuxuu yahay marka ninkaas waa fake, darajo fake uu wataa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho cay waxaa noogu filan caydkii aan aragnay ninkii nagu hayay inuu maanta sidii dhabadii qayliyo. Aad baan ugu faraxsanahay caawa Xasan madax xanuunka haya, aad baan ugu faraxsanahay shirka Kismaayo ka dhacaya, aad baan ugu faraxsanahay in dadka Soomaaliyeed ay iyakoo isdhex galaan, qayb Daarood iyo Hawiyaha heshiiyaan, qayb kale iyo Daarood isla socdaan, qayb kale Daarood Isaaq isla socdaan. Soomaalidu inay isdhex gasho, guruba noqoto, siyaasadda ku tartanto, hadday isdagaala saas ku dagaasho. Anoo Daarood la socda oo Raxweyn la socda oo qayb Isaaqa la socda ula sidan aan iska hor nimaadno. Waxba waa noqon weysay. Haddaan Hawiye nahay macno gaara waa samay weynay, ayaka Daaroodana macno gaara waa samay waayeen. Kursiga Soomaalida la wada doonayaa, bisaylku ha socdo, garaantu ha wareegto, isbeddelku ha soo degdego, caalamka waxa yaalana aan qaybsanno. Macaawino u socoto Nirgood maalin kasta ma sii eega karno. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Muqdisho sayf waaye, Kismaayo burburiyow haysa. War wax nolol kala hadlaya arka war. Kismaayo haddii lagu shir, Muqdisho burbure. Dee marka Muqdisho lagu shirna, Kismaayo burburaysa. Marka.
Caqliyadda noocaasa waa maxay? Anugu ma qabno, reer Kismaayo ma qabno, haddaan Hawiyahan ma qabno, anugu Habargidanahan qabin. Waxaan ammaanayaa oon dadka Soomaaliyeed leeyahay, dadka Kismaayo ku jira dad Soomaaliyeed oo goba oo sharaf leh, shalay sharaf lahaa, maantay sharaf leh, dowladnimada Soomaaliyeed ka shaqeeyey, qiimale, dalkan usoo dadaalay waaye. Shabaab la diriray, Axmedooba Shabaab la diriray, haddii Ilaahay ku ron yahay Koofiya Shabaab la diriray, waxaa Shabaab la diriray haddii Sheekh Shariif, waxaa Shabaab la diray Kheyro dowladda, waxaa Shabaab la diray Rooble. Dadkii Shabaabka la wada diriray waaye, dadkii dowladnimadan keena waaye. Kursigaa la kala riixanaya, nin xun ma jiro. Hadduu berri Roob la qabto, waxa oday calool weyn maanta Muqdisho joogo wada hadbayga leh, berri waa soo wada istaagaya, Roob lay wada leeyihiin, Roob la buran bura saasuu berri leeyahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa resilient in la noqdo, maragta la furi karo. Guul iyo gobonimo. Shirka Kismaayo iyo waxa ka soo baxba waa soo dhaweynaynaa, waana soconayaa insha Allahu. Soomaaliya guul baan u rajaynayaa, dowladnimada Soomaaliya hore u soconaysaa. Waqtigaa dhammaaday garo, mandhaydkaa dhammaaday garo, waqtiga qalqalkala joogaa garo. Guul iyo gobonimo shirka Kismaayo. Wasalaamu calaykum.